Miyay Soomaalinimo jirin markay ku shiraayeen Daar Calasow Ir Samaal Muqdisho oo Xasan Sheekhna 7 jeer oo la fadhiisanaya Muuse Biixi iyo kii kale? Eebo dib u baxa. Dhulbahantana doqonimadooda iyo xolnimadooda iska xishoodaan. Halka dadka oo ag taagan waa ayagu. Markay Isaaq la fadhiyaana waa Isaaq, marka Hawiye fadhiyaa waa Hawiye. Maxay dadkoo isku dhex gurayaan? Meekacaan Gooja Cadda markii lagu haystay Muqdisho, caalamaha Somaliland bay ka babinayeenoo sheekada waa Irir Samaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir culus ayaa dhegaysan doontaa. Codadkan wuxuu ku cadeynayaa in kacdoonkii ay soo mareen SSC Khaatumo inuu marnaba Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsaneen oona raalli ka ahayn in Irir Samaale meesha laga saaro. Wuxuu jeclaa inay weli Somaliland kasii taliso magaalada Laascaanood ee hadda quruxda badan ee ka dhisan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Jamaahiirtii SSC Khaatumo markay calanka ka luxaysay, kacdoonadii dhagaxa ku dirirayeen, Xasan muraayaduhu ka daawanayay. Wuxuu dhahayay: "War Somaliland ha lagu laabto, wax meeshaas ka dhacna ma jiro, jucjuc baa ka jiro, tollo ayay isqaawiyaan, iska daaya." Xamsuu yiri: "Ku dheh tolkaaga, runta u sheeg." Xamsena meegoo soo qaatay, wax uma reebin, sida dhagaxii lasoo gamay ayuu tolkiis kasoo dul dhacay oo ku jeesjeesay wixii ka dhaca Laascaanood, ayadoo ka dhacday kumanaan kun oo qof meeshaas lagu waayey, abwaano qaaliya, isbitaaladii waxbarashada lagu waayey iyo Firdhiyo maanta bila Soomaali badbaadinayo.
Doqomiin baa tihiin bilaa diig.
Dee wuu aaminsan yahay, dee way aaminsan yahay Irir Samaale inay yihiin. De Xasan waa aaminsan yahay. Yaa lagu shaqaystaa, yaa meeluu u socdo iyo meel ku socdo yaa Yaa horgala dee, horgal dayaga ah dee dhaqan bay uleeyihin horgal yihiin dee walaal.
Waa daaroodii waxay dhaleen.
Taariikh qoran baa jirta walaal. Dadkan horgalnimada taariikh qoran bay leeyihiin.
Anyway, marka waa soo laabanaynaa. Gabdhaha kale dhammaanna waa soo dhaweynaa, waana siinaa. Waxaan siinaa qofkaa Bulbool ugu qoran tahay manala joogto. Horta barnaamijka annaga aan wadnay waxaan ka hadlaynay Xasan uu la heshiinayaa Netanyahu. Maantana wuxuu taagan yahay: xaggaan u maraa Netanyahu, xaggee baan xiriir kala sameeyaa, see ula kulmaa? Ma uusan cambaarayn. Markii su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi: waa wadan halkaa degan, waa wadan maxay ahayd toy Qaramada Midoobay ka tirsan, awoodiisa iyo qamshaxqamshaxkiisa wata. Annaga haddaanba heli lahayn xiriir waaba la samayn lahaynba. Marka waxaa kaloo warar hoose sheegayaan inuu rabo inuu maxay tahay saxiixo waxaan la yidhaahdo. Horta wuxuu u tegey odagii, wuxuu u tegey Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele talooyin badan uu siiyey sidii Somaliland la isugu diri lahaa shacabkeeda oo gudaha furfur looga dhexgeli lahaa. Wuu siiyey inuu arrintaa ku guuleysto. Dhinacan kale inuu maaragtay jamhadihii uu dhinaca ka waday Boorame inuu sii xoojo. Wuxuu kaloo talo siiyey sida ugu dhaqsaha badan inuu Netanyahu xiriir la sameeyo oo isagu uga dheereeyo Xasan iyo siyaasadiisii foosha xumayd, Xasan iyo isbebedelkiisii, Xasan iyo laba shaatiyeyntii. Hadda wuu bilaabay. Dhibaato iyo culays baa wuxuu kasoo gaarayaa wadamada safka hore oo bariga Africa oo juuq iyo jaaq uu kala yahay. Etoobiya oo telefoona badan uu u diray, hadda uu rabo inuu maaragtay isku dhex tuuro oo uu Addis Ababa isa sii taago. Markuu xagga kasoo laabto Sacuudiguu tegayaa oo horta wuxuu u ballan qaaday inuu xoogaa lacaga u ururiyo. Oo Sacuudigu wuxuu leeyahay: Soomaaliyaan rabaa inaan abaaraha iyo wax ka caawiyo. Abaarihii guddi u dirsan maayo Xasan, cid kale ku aamini maayo. Bacdiisa iyo maxogiisa wixiisuu wataa, meeshuu tegayaa. Kadibna wuxuu soo marayaa wadamo kaloo Carabta ka mid ah. Kadib halkaa markuu xiisa soo urursado Etoobiya ku dhex dhici doonaa oo sideeda u aamusan. Marka wuxuu ku dhex jiraa dad ishaya, dowlado ishaya, siyaasado kala dan ah, siyaasado ishaysta. Masar iyo waxaa ishaya Etoobiya, Etoobiya iyo waxaa ishaya maxaa la dhahaayey Imaaraadka, iyo waxaa ishaya Sacuudi. Saasuu wuxuu dhex jiiraya odagu, waxbuu saa u jiiraya. Marka waxaa taa keenaysaa inay wixii ay noqon waayaan wax suurtagal, suurtagalnimadoodu ay yar tahay bay noqonaysaa haddaad dad ishaya dhex orado ama kala dan ah. Dadkan midda kaleeto Carabta iyo Afrikaantuba Baabulmuqdaskan bay aada u ilaashanayaan oo baddaana kulli interest kaga jirta. Turkiga, Yuhuud, cidda hadda ugu qaylo dheer waa Turkigii oo wuxuu rabaa inuu badda Soomaaliya soo fariisto, iyo Masar oo rabta inay Soomaaliya ku shaqaysato oo Etoobiya usii dhex marto. Itoobiyana war baa laga rabaa hadda, Masarna waa la xambaarsan yahay fahan. Marka siyaasadaas bombadaa uu hadda ka hor aan dayo inii shidayo uu inoo sheegay Juxa, uu dhahay malaf buu sitaa uu dowlad walba ka saxiixday, malafkaasna bambaa ku dhex jirta, mar dhowna way qarxaysaa. Hargeysa dusheeday ku qaraxday iyo isagoo la maraaya. Hadda meel uu geeyo ma hayo. Waxaan rabnaa marka dadka dhex ordaya oo saa u haadayo xadba garu ordaya.
Tolow berri maxaa danta ugu jirtaa? Haddii la keeno Netanyahu Muqdisho, maxaa tala ah? Ama odagu Talaabiib ka dego, maxaa tala ah? Talo gacanta ay ka baxdo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa raggii Puntland kasoo jeedo, siyaasiyiinta isku sheegay, Heritage tegey. Wax siyaasad Soomaaliyeedna lama tegin, wax masiir Soomaaliyeeda iyo wax fikir iyaga ka yimi lama tegin. Waxay ka dhex baafinayeen meeshii la dhahayay Dhuusamareeb, Siciidani bay ka dhex baafinayeen. Ee maxay Siciidani ka rabaan oo kaga dhex dhumay? Waxay iyagu Siciidani u dirsan lahaayeen maxay tahay? Hadday wax masiirka Puntlandna Siciidani ka rabaan, so inay Siciidani telefoon usoo diraan oo soo wacaan may ahayn? So inay Garowe yimaadaan ama Boosaaso Siciid kula kulmaan ma ahayn? Maxay uga dhex raadinayaan Siciid Dhuusamareeb? Waa su-aal reer Puntland inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Nimankii Puntland ku matelay dowladda dhexe maxay uga dhex baafinayaan Heritage iyo Dhuusamareeb Siciidani? Maxay rabaan iyagu? Marka soo dhadhawaada dooda halkaasaan marinaynay. Waxaan siinaa wiilka qofkaas Bulbuul miyaa ugu qoran? Bulbuul mise Busaad baan siiyaa? Telefoon uu ku maqan yaha umalaynaa.
War waan idin salaamay, waa idin salaamay. Waraadhi ninkii Xasan ahaa bad buu gacanta la galay. Soo bahalkii Itoobiyana waxaa laga warsugayaa mar dhow inay aqoonsato nimankii. Imaaraadkana waa laga warsugayaa. Odaygu xaar buu ku fadhiyaa, xaaladdu waa ku qaraxday. Haddii Ilaahay ceeb ha astur. Horta halkaas caawa wax welwel badan buu ka qabaa. Nimankan abaaye Siciidani meesha ka dhex doonaya waa iska harjadayaan. Waxooda inagu waxaynu ku tilmaami karnaa harjad inay tahay. Caqli iyo cilmi midna meesha lama aysan tegin. Gurdan raac bay ahaayeen. Wax meesha lagu hayayba ma yaqaanaan, wax laga sheegayay ma yaqaanaan, macno ay ku socdeen ma jirin. Markay tageenna dee meel kaleeto cid kale ay afka ku taagi karaan ma leh. Marka way iska harjadayaan iyaga. Inaga taas harjad baynu u naqaanaa tooda. Wax kasoo qaad ma lahaan u malaynayaa, because waxna ayna kuma dari karaan, waxna ayna kuma dari karaan. Waa taranta uno. Xaaladuhu waa ishirdiyayaan, cabsidu way badan tahay. Meeshii Laas Qoray ahayd iyadana afku waa u badan yahay in laga gatay Turkiga. Waxyaabo badan baa istaataabanaya. Marka kolleyba waxbaynu fiirfiirinaynaa, Ilaahay wax khayr ha ka dhigo. Annaguse mar walba waxaan u hambalyaynaynaa nimankaa dantooda gartay oo adduunyada ku yeeshay saaxiibada. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu saaxiibo noocaas oo kaleeto geesiyaala aanu yeelano. Taas baanu annaguna Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda Carabtiina waaba iyaga hadda isku qofqoofayo oo iyaguna isu xaydxaydanaya. Marka waa arki doonaa meelahay wax ku kala. Kolley Xasan khasaaro uunbuu dhexda ugu jiraa. Carabtii u kala hiiliyo khasaaruu kala kulmay. Etoobiya iyo nimankii shalayta u kala hiilinayay, mid walba wuxuu rabaa dhinac inuu uu ku shaxaado, suurtoobina mayso. Wallahi waa jahwareer. Kolley anigoo dumara igama suurtoobin waxa isaga ka suurtoobay. Marka inagu waynu iska fiirsanaynaa, insha Allahu khayr. Maaga waa soo celiyey. Wabilaahi towfiiq.
Anigu waxaan u malaynayaa mataqan Sida hadda ka socota xaaladiisa haddaan fiiriyo, horta hadda wuu isleeyahay, horta dhuunta u ridanayaa saan ka dareemayay suu u hadlayay.
Hee Faaduma.
Haddaan fiiriyey hadalladiisaan dhegeystay, waxaa ka muuqata daaqada iyo furmaxshooda odaygaan, ma ogtahay? Wuuna isku kici doonaa, wuuna u tegi doonaa isagoo isleh yaan Somaliland kaaga hormarin, bal inuu wax isbedelaan oo adigu saaxiib la noqoto fiiri. Laakiin isagana meesha wuxuu ku waayayaa saaxiibkiisa qaaliga oo ah Turkiga. Isaga dani uma jidho maanta hadduu tago Netanyahu waxna ka heli mayo, Netanyahu waxna ka heli mayo. Laakiin haddaan fiiriyey wuu ku waayayaa, Turki buu ku waayayaa. Turki oo saaxiibka iskala dhigta inay Soomaaliya tahay. Anigu mabaa garanayo Turkigan waxay noogu wareegaysa, waxay soo kordhisay. Waxaa lagu leeyahay airboortka xataa Muqdisho marka laga dhoofayo dadka way gumaystaan, way bahdilaan. Wiil ka sheekeynaya maalin arkayo oo lagu bahdilayo yidhi xataa sida loo gumaysto waad yaabaysaa bi Soomaaliduba kama hadli kardha xataa airboortka dhan laga duubo. Waxa ay wax cad markay arkaan qurbahan baaban ku arko dadka reerkan markay wax cad arkaanba iyagu waaba khasabba inaysa joogaan, maba hadli karaan. Ceebtood maahan baa waa caadadood. Marka anigu haddaan xaaladda fiiriyey meel ka galuu rabaa, wuuna gelayaa, ogaan doonta. Ma aqaan wallahi Soomaaliya waxaan malaynaya marka ugu dambaysa nuclear baa lagu tijaabin doonaa, ma ogi. Xaaladdu way qasan tahay, xaaladda Soomaaliya sida i socoto mako anigu maba u fahmin, balaayaa ka dhex adeeganaysa wallahi. Ilaahay hana Puntland haddaan nahay warbadaheena aan ilaashano.
Aad iyo aad. Taladii Xasan baa soo ureysa. Haa, taladii Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka ureysa, digsigii la karkariyay baa hadda bislaaday. Waxaan soo dhaweynaynaa Faa'iis.
Ismaaciil Cumar Geelle asagu weji ma laho, meeshaa yar waxaa ku ilaaliya horta ma ogtihiin, wax Faransiiska ku ilaashada. Asagu Etoobiya waa hore dhici lahayd, asaga Faransiiska ku ilaashada. Annaga dowlad ina ilaashanaysaa ma jiro. Turkigaana masiiba masiiba dhalay fulaya wey. Hadduu asxaan cid u gelayo wuxuu u geli lahaa qoladan hadda Yuhuuddu ay baabi'iso eber ka dhigtay, qoladaas asxaan u geli. Waa fulay fula dhalo, weliba dantiisa maahe dan kale ma yaqaan. Dhibaatada annaga ina haysa saaxiibka ugu dhowna oo Soomaaliya la dhaho way leedahay waa asaga.
Asaguna hadda dhibaatuuba ku haya. Waxaa lagu leeyahay maraakiibtan Soomaaliya ku wareegaysa free.
Ana just hal wax waan iga bax, hal wax waan igu darsan lahaa waxay tahay horta Puntland baa haysato 20% of dhaqaalaha adduunka wuxuu ka Waa taa inaa dhamaysta, go ahead.
Eedda waa ku siinaya isugu aa dhamaysta hadalkayga.
Sug ilma adeer, waxaan siinayaa Faaisaan siinaya. Faaisay, soo dhawo walaalo, ku soco. Qodobadaasna nala dul istaag, bal wixii aad naga dabageyn karto soo dhagdhageysan.
Faaduma Dhamaysata eedo.
Haa, Faaduma way dhamaysatay.
Wax yar baa ii dhiman.
Haye, Faaduma way ku soconaada.
May, wax yar baa ii Waa siinaya Faisa.
Kaasoo dhex galay malaa.
Marka sida ka muuqata, annaga reer Puntland haddaan nahay, annaga dadkaa kale waxba naga quseynaya waxa bumbada, laakiin dee bumbadii haddaad magacii Soomaaliya la wadaagtid oo dhexdiina taalo, gaanjadiina keliya afka laga, waayo Turkiga laysma tuso Yuhuudda. Fidmadu halkaasayba ka qooshmaysaaba meesha dhibaatadu ka jira. Hadda Turkigu wuxuu ugu soo ordayaa inuu Laas Qoray ka la dhaho la leeyahay buu rabaa inuu soo dego. Annaga macquulba ma inoo aha inuu Laas Qoray baa sheegtay xataa meel inoo dhow oo xeebaa u yimaado Turkiga. Laakiin dhibta jirta, asagu Imaaraad buu la tartamayaa. Waxa lagu tartamayana waa dhulkeenii, waxa walaaqayana waa ninkan xashi wax uu dal iyo dad toona ka nacayimid. Marka Soomaaliya meesha gantaalka lagu tijaabin doono nuclearka u eegta anu haddaan fiiriyo. Faisa, eedda waa kaaga baxa.
Haa, Faaisay, soo dhawow. Maya, Laas Qoray iyo badda Soomaaliya oo dhan Xasan baa Xasan baa ka iibiyey ee Turki.
Maya, waa dhawahay. Waxaan rabaa Horta madashoo dhan waa salaamayaa. Faadimo Yariisayna waa salaamayaa. Baryaha dagaalaa kugu socda, Faadimo, Allaha kuu saqiro amuuraha. Dagaal xoog badanaa kugu socda, waa ku arkaa. Allaha kuu saqiro. Kolley qoladii kusoo maagta faa'iide kaama helayse. Horta waa idin salaamayaa. Waxaa jiray shir hadda ka socda Dhuusamareeb. Waxaan u malaynayaa shirkan magaciisa waxa waaye Heritage, qolada la dhahaa qabanqaabisa. Dooda ad adagaa ka dhacay. Doodihii ad adkaa banaankaa la isugu soo baxay. Nin waxaa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhaho aan waxba akhrin. Wuxuu yidhi taleefano badanaan dirnay, jaamacadda Carab weyna diiday inay naga qabato. Qoladii kaloo Africa Union baa la dhahaa, ma aqaan, oo Etoobiya deganeed way diiday inay naga qabato. Qolo kaloo Yurubiyaanka ah wayna diideen oo iyagana urura inay naga qabtaan. Keliya waxaa naga qabto dhaha Qaramada Midoobaa naga qabato. Kuwaasna waxaa noo soo qalqaaliyuu dhahay dowlado naga ka galgal badan. Annaga markii aan rabna xataa in wax naloo sameeyo waa inaan qolo soo dhex marnaa, uu yidhi. Annaga keligeen waxaa ma samey. Hadda meeshaan uu ka hadlay ina Cali Baalle dadaa noo soo qalqaaliyo, laakiin kuwii kaloo dhan weyna wada diideen. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay in Kenyana ay ka aamustay, Itoobiyana ay ka aamustay, labadiiba inay diideen inay ka hadlaan arrintan Xasan uu. Haddana waxaa arkay ta kale, ilaa hadda Xasan wuxuu ku nool yahay beentiyuu ku nool yahay, isaga iyo gruubkiisii maaragtay aan u bixiyey maaragtay sahwiga siyaasadeed uu ku dhacay. Ereygaas oo kale aan u isticmaalayna. Qolo waxaa jirta, dad waxaa jira markay salaada tukanayaan mar kasta ay xataa sax u tukadaan, maanta dhan shaki ku dhacayo: meeqa ragcaa tukatay, ma labaa tukatay, ma saddexaa tukatay, ma shanaa tukatay? Maanta dhan maaragtay sahwi ku dhaco. Waxa waa qoladii Xasan iyo kooxdiisa waxaa ku dhacay sahwi siyaasadeedaa ku dhacay. Horta Xasan cir iyo dhulba waa laga diiday, ummaddii waa nacday, ummaddiina way karaxsan Xasan iyo kooxdiisa. Suga, meel yaraan ka baxaaya.
Can I speak this? Aniga waxaan igu darsada waxay tahay horta dhaqaalaha dhan ee dadka gaar lagu aqoonsanayo hadda waxay tahayba waa baddaa yar, baddaa yarna oo dadka soo mara 20%, 20% dhaqaalaha adduunka soo mara waxay soo martaa waa Puntland. Horta ko maanta Puntland mana u baahno dadka reer Puntland iyo dego inay su-aasha isweydiiyaan. Waxaa waaye Soomaaliya may badbaadinayaan ama nafsadooda ay badbaadinayaan? Soomaaliya manay rabto Puntland. Dad badanaa dego ba maasha Allah, aniga ma ka dhalanin reerka oo ugu caanka oo ah ba maasha Allah. Markaa hadlo waxaaba cidaasaa la ii malaya, ma fahante? Because Soomaalinimada ku jirto iyo geesinimada dib isku noqdo reer Puntland maanta ritaan mal ko. Su-aasha meesha taalo waa inaa wadankiina badbaadsiin iyo dhulkiina iyo ama in laga hor qaato. Xasan Sheekh wuu ogaa waxaa la isku been sheegaya ma jirto. Ayaguu la kulmaya markii dagaalaha dhacayeen, ayaguu la aamusnaa. Waxaa dhan waa siyaasad oo mar hore laga soo shaqeeyey. Sheekadan markuu wiilkan imaanayo oo gaalada ku taga dhahaye wixii la dhacay Puntland iyo Jubbaland bay aadaan, dan baa lagu wataa. But reer Puntland, you guys, waxaa halka su-aal niga dhegan tahay. Dadna waan Soomaaliyana waan ka talinaynaa. Soomaalinimo Soomaaliya maku rabto calanka cawaala maku ogolo. Danaysta aad danaysano, simple.
Dhamaysteen. Hoosna waxaa jooga xildhibaan hore, maaragtay.
Soo dhawow waan leenahay. Waxaan rabaa marka
Aniga walaal horta su-aal ma weydiin karaa dadka?
Eeda sug bal horta su-aashaa kuu dhinaatay. Gabadhaas sugaya.
Suge walaal, Su-aal hadda ma rabne, barnaamij aan rabnaa inaan dhisne u kaadi, raali noqo.
Cabdibara hoos jooga.
Cabdibarena waa soo dhaweyneynaa hadduu waqti hayo, waa ka codsan lahaa inuu noo yimaado.
Waxaan rabaa waxaan rabaa Inaan doodeena kusoo noqonaan rabna. Xasan Sheekh Maxamuud, Midowga Yurub waa diideen, qoladii Afrikaanka waa diideen, qoladii Carabta waa diideen inay taleefanka ka qataan, labadii dowladood oo dariska waa diideen, Etoobiya iyo Kenya waa diideen, ummadii oo dhan waa wada diiday. Taas waa qodob koowaad, waa halkaasay taallaa. Qodobka labaad oo meeshaan yaalla waxa waaye oy Soomaalidu isu diidan tahay oo la diidan yahay, waxaan hadda dhacaya mas-uuliyaddeeda yaa lahaa? Ilaa hadda ma la isu. Dhibaatadan Soomaaliya ku dhacday intay ka imaatay? Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa la wadaagay? Ilaan baarlamaankana Aadan Madoobaa fadhiyo, wuxuu lahaa sax weeye wax alla wuxuu saxeexdo, wuxuu sameeyo. Madaxtooyadana Xasanaa joogo, wuxuu lahaa loo joojimaah. Dembiga yaa iska leh? Ilaa hadda wax isweydiiyey dadkan Soomaaliya inay madaxa dab ka wada rabaan wax isweydiiye ma jiraan. Waxaan nagu dhacay, walaahawga nagu dhacay oo tiigaa nagu dhacay, intuu ka imaaday? Cid isweydiinaysa malaha. Laakiin waxaa la isweydiinayaa ereyga ah: maxay Puntland u aamusan tahay? Maxay Puntland u jawaabi la'da? Maxay Puntland kelmad u dhihi la'da? Maxay Puntland usoo banaanbixi la'da? Muxuu Siciid Cabdullaahi Deni maarta u hadli laaya? Waxaan maanta waxaa hadlay nin professora Xasan la dhaho, Xasan Nuur, oo reer Koonfur Galbeed ah baa hadlay. Wuxuu yidhi shirkan shirkiisii waxaan joognuu dhahay meesha la dhahaayo, waxaan ku tagnuu dhahay shir Garoowe. Markaan Garoowe shirki tagnay, Saciid Cabdullaahi Deni aan la hadalnay. Waa markii Maraykanka Etoobiya ay badda ay dadka ku heysatay oo culayskaas uu soo socday oo nimanka reer Somaliland is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ku qasabnuu dhahay in uu isaga iyo Xasan ay wada hadlaan. Saciid wuu ka cudur daartuu dhahay. Ninka ka sheekayna waa nin reer Koonfur Galbeed ah, nin Raxaweyn ah. Wuxuu yidhi Saciid markuu ka cudur daartay waxaan ku qasabnay inuu banaanka usoo baxo 500 oo qof horteeda oo erga ah, shira oo lagu qabanayuu ahaa meesha la dhahaayo Puntland horteeda, inuu ka qirto inuu ogol yahay wada hadalka. Maalintii Saciid Cabdullaahi Deni uu dhahay waxaan rabaa annaga iyo Xasan inaan wada hadalno, laakiin inaan qol isku soo xirna ma rabna, inaan publica ku wada hadalnaan rabnaa, Soomaalina ay markhaati ka noqoto, haddaan qaldanahayna la i qabto, haddii la iga qaldanyahayna la iga qabto. Qolol baa naloo soo ballaqday. Qolol markii naloo soo ballaqday waxaana lagu yidhi way tuugsanayaan reer Puntland, way gaajoodeen, Saciid Cabdullaahi Deni wuu gaajooday, way tuugsanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ay baryaayaan. Qoladii qolalka soo furatayna waxaa ka mid ahaa Nabad iyo Nolol, waxaa ka mid ahaa Degma Laascaano, waxaa ka mid ahaa Villo Horar, iyagaa ka mid ahaa. Geed bay kusoo xireen Saciid Cabdullaahi Deni intay xari qaateen. Kelmad alla kelmadii wanaagoo la dhahana ceeb iyo waxay ka dhigaayeen fadeexa iyo karaahiyay ka dhigaayeen. Ereyga Xamar shanqarta madaxtooyada kasoo baxaysana waxay ahayd loo joojimaa, tan baarlamaanka gudaheeda kasoo baxaysana waxay ahayd ansax weeye iyo taleefon la furto. Horta dowladdii Soomaaliya waxaa isla dumiyey Roobow iyo Kaba ku Tukade. Dowladdii Soomaaliya waxaa dumiyey nin reer Koonfur Galbeed ah oo Aadan Madoobe la dhaho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena argagixisada waxaa haysta Kaba ku Tukade iyo mid kale isagana iyo Mukhtaar Roobow waa isla haysta. Marka waxaan rabaa ereyga, waxaan rabaa erey bixinta in loo sameeyo dad badan oo waxaan arkay reer Puntland ah oo maanta shirkii Dhuusamareeb ka qayb galay, oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka mid ahaa, oo ina Shire Abgaal ka mid ahaa, oo ku kala ka mid ahaa, oo mid walba uu kusoo cararayo isagoo xaydan, ma aragtay, Puntland uu kusoo cararayo. Su-aasha ma isweydiiyeen? Xaange waana xildhibaan, waana wasiir ku-xigeen maaliyad ah. Dhinaca kalena ina Shire Abgaal waa nin mucaarad ah. Su-aasha ma isweydiiye ah, Saciid Cabdulaahi Deni intii uu lahaa Soomaaliya yaa la kala firdhinin, Soomaaliya yaa la kala kaxaynin, Soomaaliya laxjeclaa iga haysa, Soomaaliya maxaa ku dhacay intii lalahaa, miyaydaan maqlayn mise dhagaha waagii hore waxaa idinkaga buuxay dhukay? Shirkaa shir ka horreeyaa jira oo lagu doo maaragtay xisbiyada Xamar looga hadlaayo, oo xisbiyadoo dhan isugu tageen, oo Jabiye tegey, oo odaygaan la dhahay Ictisaamka Sheekh Maxamuuda tegey, oo wadatashi la dhaho oo Xamar la iskugu tegey. 3 beri uu shirkaa socday. Saddexda beri uu shirkaa socday Puntland baa lagu falanqeynaya. Shirka ajando kale xataa ma lahayn. Shirkoo dhan waxaa lagaga hadlaya Puntland. Xaanga waxaa la yidhi been sheego, waxaa tidhahdaa mashaariicdii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni baa diiday, lacagtii qaybna waa siinay. Odaygii Ictisaamka ahaayo Sheekh Maxamuud ahaa baa wuxuu intuu soo booday wuxuu yidhi midkaa sheekhu beledka oo ka hadlaa Garoowe waaba ninkii yiri intuu soo gashtay ma aragtay, soo gashtay qoorta wixii laga laalaadinayay soo gashtay, waaba ninkii yiriba 3 beri baaba dastuurka ku dhammaystiri karaaba. Waa wadaadkii salaada dadka tujiyo oo Sheekh Maxamuud la dhaho oo Garowe joogo oo sheekhu beledka ahoo ninkii.
Haddii maanta madaxweyne Firdhiye villada dhiiqada ay ku jirto ka badbaadinayo, war shalay markii Gooja Cadda jirta Soomaali ma jiri miya? Shalay markii Laascaanood dhagaxa lagu dagaalamayay midnimo Soomaaliya ma jiri miya? Shalay markii dhibaatada ka socota Laascaanood oo Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka, mashaariicda, dhaqaalaha u fasaxay Somaliland, midnimo Soomaaliya ma jiri miya? Shalay markii Irir Samaale ku shiraayeen Jabuuti ee gabdhaha wiilkii arooska loogu dhigayay Saadaq John ee laiskugu tagayay Irir Samaale, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, ee Ismaaciil Cumar Geele, midnimo Soomaali ma jira markay ummadda Soomaaliya u tashanayeen? Markii la dhahay dalka laba xisbiyaa laga dhisaa, Soomaali ma jir miya? Cidda keliya fahamtay waa nimanka reer Puntland oo siyaasadda yaqaan, halka u shaqayso, hadba dhinaca u dhaqaaqda og. Wuuna sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi: "War meeshaas waxa kasoo socdo waan la soconnaa." Hadda wuxuu waa la soconnaa waxa meeshaas kasoo socdo, waana ka hortegaynaa, waa naqanaa saan uga hortagno. Balse Ismaaciil Cumar Geele waxay sidee nimankan Puntland wax ma fahmayaan, sida maamulada kale uga yareysteen. Laakiin Saciid sidii u ciyaaraya maana si ka daro ula ciyaaray. Waa kaa Irisa maanta is cunaayo, waa kaasaa habeenii maalin intay isdhahayeen waata MMU u cararay Muuse Biixi Cabdi. Shalay markii Gooja Cadde isma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud maamul yar oo SSC Qaatumo oo ta ogta Cali Khaliif Galaydh intuu ku imaad Muqdisho kugu calaacali jiray, miyaa Somaliland 30 iyo dhowr sano dhisneed ayaa burburi karta? Ma dhici karto, ma dhici karto. May Qaatumo yaa Somaliland intay ka saarto Gooja Cadde hubka dhigis ku samayn karto oo Somaliland gilgili karto oo laftinaga ku qasbayso oo Somaliland inay bad iyo dal iibisay cabsi ay ka qabto bis Qaatumo iyo jamaahiirta dalkana u beecinayso? Isma dhihin Xasan. Xasan wuxuu isdhahay waa yasay, yasmatii ugu dambeysuu yasay. Balse Ilaahay ma ku gargaaraa mase gadigada cad? Ninkii afyeenka sheegayay wuxuu dhahay: "Faysal Cabdi Bootaanow, magaalada Laascaanood waxaad ku samaysay maalin waxaa dhici doonta kursigan lagu soo fadhiisan doono." Faysal qosolkiisu iska watay, gantaaladiisu wuxuu iska radanayay. Maxaa dhacday? Asagoo macawiiso tuqaadkiisa lasoo hordhigay ahye abdi seeta bartaa. Waa subxaana man qayara axwaal. Ilaahay wuxuu u wareejiyey 180 digrii toosaa u wareejiyey Dhulbahante oo korgeeyey, Isaaq hoosoo geeyey, maxaabiistii iyo kibirka badnaay raggii saraakiisha ahay oo liildhaanta Laascaanood ku cabaayay ilaa haddana ku jiro. Isaaq wuxuu is yidhi: "Dhulkama guuri, dadkaa guuro." Cashirka maantaasuu naga qaldamay. Muuse intuus dhaa awoyaashii la soo hadla, maxaaba la hadlaa? Jamaahiriyar oo qalasiyar qurux badan aba ku xisaabtamayaba. Faysal Cabdi Bootaan wiilasha soo qabtay waxaa isleedahay da'dooda wuu dhali karaa saddex jeer, afar jeer, asoo boorkiisa ku jifana soo qabteen. Waxaad ogaanaysaa Xasane intaas wuu taageerayay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud iyo Xasan maxay u shiila'yiin? Xasan wuu og yahay wuxuu ku dhaqmo, wax alooshiisa ku jiro ogyahay, wasaqda ka buuxo, qabyaaladoo Daarood kula dagaalamaa ogyahay. Xasan mar kastaba qabyaalada Irir Samaal uu aaminsan yahay, waana Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh Maxamuud ku gaadin, waa ninka Habargidiri Abgal qad cagaara u sameeyey. Xasan Sheekh waay ninkii qad cagaara u sameeyey. Xasan Sheekh waay dhulkii qaranka Soomaaliyeed ee gurigii farsamada simad ka furta waay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu ku ololeya ummadda Soomaaliya Islii wixii ka dhaco ay igala kurbo badan, wixii Muqdisho ka dhaca caadiya noqotay. Somalilandna markas inuu taageerayo way caddeed. Haddana maanta dalku waxaa saas u dhigay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cirana maanta inuu ballanta ugu baxana waa lacagtii qaranka Soomaaliya Ciro kusoo baxay inuu maanta dhabarka looga toogto. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.